Daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo aadan ka diyaarinay daafurka diiwaangelinta nambarka ganacsadaha loogu cashuurayo ganacsigiisa oo uu gaar u yeelanayo, kaasi oo markii koowaad laga bilaabay Hargeysa, islamarkaasina magaalada labaad ee laga dhigay ay noqotay magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal, oo noqotay magaalada ugu cashuur bixinta fiican cashuuraha beriga, taasoo uu dardargeliyey maamula Cabdilaahi Aadan Nuur, oo muddadii uu maamulaha ka ahaa cashuuraha beriga gobolka Awdal uu dakhligu cilka isku shareeray. Waxaanu suurtageliyey cashuuro badan oo aan magaalada Boorama hore looga qaadi jirin, kuwaas oo ah cashuurta asadka u ah dowladda Somaliland, oo ah cashuurta dalka gudihiisa ka soo baxda. Haddii aan dib u eegno, markii hore cashuuraha beriga gobolka Awdal waxaa ka soo bixi jirtay cashuur yar oo gaadhaysa ilaa 300 oo milyan, halka iminka intii uu Cabdilaahi Aadan qabsaday ay soo saarayso 2 bilyan oo lacagta Somaliland ah sanadkiiba. Sidoo kale cashuuraha beriga magaalada Boorama waxa uu hore u ahaa hal xafiis oo keliya ah, hase ahaatee waqtigani waxa uu leeyahay shan xafiis oo afar ka mid ah ay ku yaalaan magaalada Boorama, taasi oo iyaduna suurto gelisay inaa cashuur bixiyuhu uu cashuurta geeyo goobta ugu dhow isagoo aan wax ku yuweeye gelin. Sidoo kale waxa ay xafiis ka furtay magaalada Dila oo aan hore u lahayn xafiis cashuuraha beriga ah. Xafiiska cashuuraha beriga ee gobolka Awdal waxa uu galay kaalinta labaad ee dakhliga cashuuraha beriga, taasi waxaa suurto geliyey maamulaha hadda jooga Cabdilaahi Aadan, oo muddooyinkan u dambeeyey marba mar kasii dambaysa kor u qaadayay dakhliga cashuuraha beriga gobolka Awdal. Waxaa kaloo u suurta gashay in magaalada Boorama ay noqoto goobta labaad ee laga diiwaan geliyo nambarka ganacsadaha, oo Hargeysa oo keliya uun ay ka horreyso. Taasina waxa uu suurto geliyey dakhliga faraha badan ee ay soo saartay. Waa kan barnaamijkii oo faahfaahsan.
Inta ku canaanalay cid kale hawlku qabyaa, inta ku canaanalay cid kale hawlku qabyaa, adaa ceebteeda leh.
Muwaadin bixi cashuurta, muwaadin bixi cashuurta.
Muwaadin bixi cashuurta, bixi bixi, muwaadin bixi cashuurta.
Hoy hoy.
Bulshoy hoy.
Hoy hoy, hoy hoy.
Bulshoy hoy.
Hoy hoy.
Si aan cidna ku dulmin awoodda caabidiyo.
Damaanad cad baad rabtaa, cadaaladna waad rabtaa. Hoy hoy.
Bulshoy hoy.
Hoy hoy, hoy hoy.
Bulshoy hoy.
Hoy hoy.
Si aan cidna ku dulmin awoodka caabidiyo.
Damaanad cad baad rabtaa, cadaaladna waad rabtaa. Inaanad cabsoon mar qudha, dalkana jira ciidan qaran, cadaawana kaaga filan, cudud weyne waad rabtaa. Inaanad cabsoon mar qudha, dalkana jira ciidan qaran, cadaawana kaaga filan, cudud weyne waad rabtaa.
Intaad ku canaanalay cid kale hawlku qabyaa, intaad ku canaanalay cid kale hawlku qabyaa, adaa ceebteeda leh.
Muwaadin bixi cashuurta, muwaadin bixi cashuurta.
Muwaadin bixi cashuurta, bixi bixi, muwaadin bixi cashuurta.
Hoy hoy.
Bulshoy hoy.
Muwaadin bixi cashuurta, muwaadin bixi cashuurta.
Muwaadin bixi cashuurta, bixi bixi, muwaadin bixi cashuurta.
Intaa ka bacdi, maanta waxaynu halkan ku daahfuri doonnaa barnaamij cusub oo la xidhiidha cashuuraha berriga, kaasoo ah gobolkii labaad ee laga daahfuro oo keli ah. Waxaa inaga horreeya gobolka Maroodi Jeex ayaa laga daahfuray, innaguna waxaynu nahay gobolkii labaad ee laga daahfuro. Waxaa nasiib ah oo farxadii ah aniga maamule cashuure berri ahaan in aynu noqonno gobolkii labaad ee laga daahfuro barnaamijkan cashuurta. Barnaamijkan oo ka kooban dhinacyo badan, danna u ah bahda ganacsatada iyo wasaaradda horumarinta maaliyadda. Barnaamijkani Kolley faahfaahintiisoo dheer waxaa inoo faahfaahin doona agaasimihii baa fadhiya, maamulkii baa fadhiya, iyagaa inoo faahfaahin doona.
Lababa waxay ku heshiisaa unbay hadhow ku kala baxdaa. Waxaynu ku waa heshiiskii cashuur bixiye. Halkan waxaa ka muuqda raggii ganacsatada ee waaweynaa ee gobolka oo badankoodii ay maanta ii muuqdaan. Waa wada cashuur bixiye. Maadaama cashuur bixi yahay, haddana inuu jiro heshiiskii maanta ay goobjoog u yihiin oo halkaa lagu kala ansaxsado cashuur bixiyuhu waajibaadkiisii iyo cashuur qaadaha waajibaadkiisii, si aan isugu xadgudbin. Oo badanaa waynu arki jiro xoogay buuqbuuqa ka dhici jiray, uu cashuur bixiyuuna soo akhristo wixii lagu leeyahay oo isagoo kusoo talagaloo bixiyo, cashuur qaaduuna aanu xadkiisii dhaafin ee wixii lagu leeyahay cashuur bixiyaha unuu ka qaado. Waa arrin wanaagsan in wax la isku ogaado. Maanta arrinkaa halkan lagu daafurayaana nasiib baynu yeelannay gobol ahaan iyo degmada, gaar ahaana degmada Boorame ama magaalada madaxda gobolka Awdal. Waan soo dhoweynaynaa, waan kula shaqaynaynaa, ganacsatadaan kula shaqaynaynaa, wasaaraddan kula shaqaynaynaa. Diyaar baanu nahay. Salaadiinta iyo shacabi iyo cuqaal iyo waayeel iyo waxgarad iyo ganacsato waanu wada joognaa maanta. Intana waanu wada mahad celinayaa.
Haddii aan idinka warbixiyo barnaamijkan maanta isku nimi, waxa weeye daafurka furitaanka xafiiska diiwaangelinta cashuur bixiyaasha oo hore ugu jiray gobolka Maroodi Jeex, iminkana uu nasiib u yeeshay gobolka Boorama, uu noqday gobolkii koowaad ee u yeesha nasiib. Aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay idinkuna dee nagala shaqeeya. Waxaan wadnaa, muxuu ahaayey, faa'iido u dana taxpayerka iyo wasaaraddaba, because muxuu ahaayey muhiimadda uu leeyahay, muxuu ahaayey, registrationku waxa weeye markii hore qofku markuu yimaado wasaaradda dhib badan buu kala mudanan jiray oo recordkiisii inta la baarayo, inta systemkiisii waxaan kuhi la raadinayo databasekiisii hore, waqti bay qaadan jirtay. Laakiin iminka mar kastoo every taxpayer loo sameeyo TIN number, waxaa simply lagu baaraya un TINkiisii oo waqti badan ka cun mayso. Halkaa waxaa ku save garoobaya waqti badan. Si aan ku rajo weynaya taxpayer kasta oo Somaliland, waxaan jecel inaan ku rajo weynaya 2019-ka inaan gaadhsiino TINka gobollada kale, lixda gobole kale, gobolkan iyo shanta gobole kale inta hadhayba. Marka ganacsatada waxaan usoo jeedin lahaa, aan ka codsanayaa inay kala qayb qaataan shaqaalaha diiwaangelinta, una fududeeyaan hawsha iyada ah ayaan kula dardaarmaya, ku yar adkeynayaa. Faa'iido badanna way tahay oo hadday noqoto iminka markuu wax la soo degayo, dekadii la soo degayo, hadday noqoto, muxuu ahaye, tax clearancekiisii, cashuur la'aantiisii, hadday noqoto waxyaabo badan wuxuu ka caawin doonaa. Lamarkan la'aantii lama samayn doono. Faa'iido badanna way tahay. Iminka gobolkan Boorama dad badan baa iska diiwaangeliyey oo nagu yimi gobolka Hargeysa, Maroodijeex nagu yimi. Ilaa intii aan bilownay nambar fiicanna way iska diiwaangeliyeen. Waxaan rajeynaya inta kale hadhina inay si fiican isu diiwaangeliyaan, ay ka qayb qaataan diiwaangelinta registrationka oo u noqon doona faa'iido, lambar u faa'iido leh taxpayer kasta oo lagu aqoonsan doono, uu noqon doono lambarkaasu xiriirka wasaaradda ka dhexeeya iyo taxpayerska uu noqon doono, laguna aqoonsan doono, muxuu ahaye, taxpayer kasta. Qof kastoo taxpayer oo sameeya registration oo ka qayb qaata wuxuu annaga noo yahay dee taxpayer cashuur bixiye fiican buu noo yahay oo ka qayb qaatay, muxuu ahaayey, cashuurtii. Marka annaguna waan door roolkan ku leenahay, waan ka qayb qaadan doonaa, waan u fududeyn doonaa wixii karaanka iyaga aan awoodno. Diiwaangelintii si isu diiwaangelin lahayn, instructionkii, wax kastana waa diyaar. Marka waxaan ku gubaabinaya, ku dhiirigelinayaa inaad ka qayb qaadataan oo nagala qayb qaadataan hawsha iyada ee maanta laga dafuray gobolka, noqoteenna gobolkii koowaad ee nasiib u yeesha. Gobollo badan way jiraan, laakiin gobolka Boorama wuxuu noqday gobolkii koowaad aan ka daafurno. Maroodijeexo uu ahaa dee kii laga asaasay mooye, marka laga reebo gobolkii labaad baad noqonaysaan insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad hawsha iyada nagala qayb qaadataan oo faa'iido badan u yeelan doontaa cashuur bixiyaasha taxpayerska, mid yar iyo mid weyn iyo mid dhaxaba. Marka insha Allah saasaan kusoo gogoynaya.
Laakiin hawshan maanta halkan loo fadhiyaa ma aha mid fudud runtii. Waa mid dhammaanteen ina wada taabanaysa oo dan inoo wada ah. Waxaan u malaynayaa marka tax cashuur bixiye marka laga hadlayo, dadka ugu horreeya maanta mudan baa tihiin in la tixgeliyo hadalkooga oo la dhowro oo la ilaashado ayaa tihiin. Idinkuna waxaa tihiin kuwii shaadhkii ay huwanayeen ee nabadgelye hadday tahay iyo nidaam lagu kala socdo hadday tahayba kuwii samayn lahaa Inaa idinkuna u dhega nuglaataan. Waxaynu ka hadlaynaa ganacsatada iyaga wixii waajibka waa la kala leeyahay shaqooyinka, waajibaadka saaran ganacsatada waa la garanaya. Cashuur bixiyaha waa inuu cashuurtii ku waajibtay sidii ugu habboonayd u bixiyo, register au noqdo, imkaaniyaad kasta oo wasaaradda ama laamaha dowladda ee cashuurta qaada ka khuseeya inuu facilitationkeeda sameeyo. Dadka mas-uuliyiinta ee laamaha dowladda ee kala duwan jooga waxaa laga rabaa iyaguna inay facilitation u sameeyaan dadka ganacsatada ee lagu tiirsan yahay. Haddayna ganacsatadu maanta Somaliland waynu ognoo barse stageska la soo maray, haddaynaan indhaha iska qabanayn, ganacsatada kow ka ahayd wixii ugu horreeyey ee ina Cigaalaalo naxariistay gacanta u fidiyey uu yidhi: "Waar dowladdii baan doonaya inaad ila dhistaan." Waad leediin creditkaas oo ammaanta waa laydin hayaa. Kole haddaad lugihii ay dowladdu ku taagnayd aad tihiin, idinkana waxaa laydinka rabaa inaad waajibaadkiina ka soo baxdaan, dowladduna waajibkeeda ka soo baxdo. Xagga cashuurtoo kale in badan baa laisugu hor yimaadaa oo la yidhaahdaa halkana la dallacay iyo caynkana, maad garanaysaa. Taasina waxa weeyaan marka ganacsatadu ay leedahay guddi ee nidaamkeeda laga wada hadlo, inaanay noqonin wax hadal ka soo noqda ee sideeda iyadana loo fuliyo. Wasaaradda maaliyadda maanta daahfurkan waan ugu mahadnaqaynaa inay role model u noqdaan. In fact, gobolka Awdal waa ogeydeenoo qiimeyn baa berriwood la sameeyey. Haddana marka hoos laysku yar xamanaya, dee malaha fariintaa lama sheegine, waxaa la yidhaha: "War sidaynu u dakhli badnayn iyo sida dowladda wax uga soo noqdeen soo ama is leeyihiin." Taana waxa weeyaan angallo kale ayay horta naga soo gelaysaa. Dee wixii transparent ee la isla ogyahay ee cad ee waajib idinka saaran yahay idinka laftigiina inaad wixii aad kaga cabanaysaan dowladda aad sheegtaan oo tiraa: "War waxaase dowladda aan ka rabnaa." Dowladduna waa inay idin sheegto waxa waajib idinku ah ee laydinka rabaa haddii la idhaahdo. Horumarka dalka ka socda waxaa la rabaa roolka ugu wanaagsan inaad ka qaadataan, qaadhaanka ugu wanaagsan inaad bixisaan ayaa laydinka doonaya. Nidaamkan maanta la wadaana waa nidaam wax badan idin sahlaya oo cabashooyin badan oo xataa mararka qaarkood iman jiray tan way fududaynaysaa hadduu Ilahay idhaahdo. Maanta hawshan oo runtii ah hawl xaflad daahfur mar hore loo baahnaa inay bilaabanto. Runtii maanta waxaynu maraynaa stage cashuuro aynaan awal qaadi jirin la qaado oo loo bislaaday dowladnimadii iyo systemkii sales tax iyo waxyaabahan iyo income. Dee waqtiyo aanan lasoo hadal qaadi karin ayaa jiray, laakiin maanta alxamdulilah wax badanoo inaga qabyihii way jiraan oo weli lama wada gaadhin. Bulshada laftigeedana waa loo danaynayaa, dowladduna qon yarba u socotaayoo dadka culays lama wada saaray. Waxaa la doonayaa wax badan in loo fududeeyo.
Laakiin waxaan ka hadlayaa uun maaragtaanay biyaha iyo cashuurta. Run ahaantii annagu haddii aan nahay shirkadda Shaaba, cashuuraha nagu waajibay dhammaan sidooda ayaan u bixinnaa, sida aan aaminsanahay ama macaamiish ay naga dhexayso, hadday tahay cashuurta shaqaalaha, hadday tahay cashuurta kale ee sales taxiska, hadday tahay qoondada dowladda hoose, hadday tahay macaatal macaash, wixii ma garanaysaanay sanadka nagu waajibay, annagu dhammaantood si fiican baan iskaga bixinnaa. Run ahaantiina waxa weeyaan.
Runtii maxaan ku waxa cashuur bixintu waa wax wanaagsan. Cashuurtu waa wax gobolka iyo maxaan ku raxway guud ahaan jamhuuriyaddaba lagu kala wado, waa wax fiican. Maxaan inkastoo runtii ay dadku marka cashuur lasoo qaada ay yaraa guuxguuxaan, maxaana loogu qabtay iyo maxaa la yidha yidhaahdo miisaantaan. Annagu haddaan nahay sharikadda Dahabshiil Group, hadday noqoto shaqaale, hadday noqoto si guud oo maxaan ku raha qaabkii ama maxaan ku raxa weeye maxaan ku raha deeqaha guud ee gobolka, intaba runtii horena diyaar baanu ugu ahayn, iminkana diyaar baanu nahay, waanan soo dhawaynaynaa wax allaale wixii horumarka gobolka iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Dee Dahabshiil Group waad ogtihiinoo gobollo badan oo kala duwan buu ka shaqeeyaa, nin walba de waa ku halkiisa. Marka hadday maanta gobolkii Awdal noqotay, anigaa magacii sharikadda iyo magacii Dahabshiil Group ku hadlaya, waan idin soo dhawaynaynaa. Soo dhawaada walaalayaal, aadna waad u mahadsantihiin.
Waan soo dhaweynayaa, runtii si cad baan u soo dhaweynayaa ku qabashada xafladda maanta lagu qabtay degmada Boorama iyo xafiiska markii labaad laga furayo Maroodijeex laga furay, maanta laga furayo gobolka Awdal. Labadii naasina inaad qolana waa fulintii, qolana waxa weeye waa taayiradii maaliyaddu.
Waxaan rajaynayaa un dalka inaad kor ugu qaadaan, kiina bixinayaana si fiican u bixiyo, ka qaadayaana dariiqeegii iyo nidaamkeegii iyo transparenkeegii iyo xisaabteedii halkii uu caddaato, horumarka dalkana kor loogu qaado baan rajaynayaa. Waa nixla qaaday eed qaadiya arrinta aad iyo aad baan runtii aynigu ducaynaynaa. Ganacsatadana waxaan leenahay baraka Allah fiikum. Dee dad badan baa magaalada maanta aan joogno jooga oon tiriyo cadad lahayn. Waxaa laynii soo xulay waxa weeyaan maanta halkan u timaadan ganacsatada laynii leeyahay waa hantida Ilaahay inii dhiibay weeye. Inaguna waxa weeye kuwii ay faa'iido u yeelata Allah inaga dhigo, kuwii ummadda uga faa'iideeyana Allah inaga dhigo. Runtii hadal badan ma jiro. Waxaan leenahay dee wax alla wixii aad noo waajiseen hambalyo, wixii noo dhimanna inoo qabto waan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gobolkii labaad ee laga fura weeyaan kol haddii la yidhi, horta aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa. Si annagu wax kasta oo dawladda loo qabanayo Awdal baa kow noqota. Somaliland dee waxaa lagu dhisay Awdal. Dee Hargeysa waaba tan imaka wayba naga horeysaa oo annagu qoladii labaad baaba noqonay xaggani cashuur bixiyayaashe. Annaguna maanta hadday timiday aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa.
Maamulkuna kama maarmo oo dee ikaaniyaad nabadgelyaa la fulinayaa, adeeg baa la fulinayaa. Adeegyadaasi dee xukuumaddu iyo dowladuhu waxay ku maamulaan waa cashuuraha ee dakhli ah ayaa laga qaadaa ee uu macaasho. Adduunkana waxa weeyaan duwalka hore u maray iyo kuwa soo korayaaba horta cashuur lagama maarmo. Magaalada Booramana waxay ku taabagelaysaa hadba dakhligeegu intuu noqdo ayay ku taabagelaysaa oo ay cududeeda ku muujin kartaa. Markaa way fiican tahay haddii iminka cashuurihii beriga meel fiican aad ka marasaan ood bixiseen. Xisaabtanka kale sultan way ku jiri doontaayoo waxaa lagu xisaabtami doonaa gobol waliba wixii dakhli ka soo hoyda iyo wuxuu qaranka ku leeyahay miiskaa la iskula iman doonaa, waana mid xaqa weeyaan. Laakiin maynaan gaadhin weli xisaabta adag. Dareenkeennana waxa weeyaan inaynu wixii waxaad ogaataan wixii aan bixinano, wixii aan bixinno kolba ayuu waxqabadkunu ahaanayaa, waxqabadkunu ahaanayaa. Kolba sidaan wax u bixinno ayay wax inoogu soo noqonayaan. Innagu markaan gobolka Awdal nahay dee Boorimaan isku wada nimidnay, soo maaha? Meel kale wax ka soo baxaan, wax kama soo baxaan. Kastamka yare Saylacdee ee transitku soo marayo. Marka insha Allah way iman doontaa, dariiqii ganacsigu wuu soo noqon doonaa insha Allah.
Barakaatu. Salaanka bacdi waan idiin mahad celinayaa, waxaan idinku mahad celinayaa xafladdan iyo daahfurkan maanta aanu idiin ku yeedhnay ee aanu idin dalbannay, sida wanaagsan ee aad nooga soo ajiibteen. Aad baan idinku mahad celinayaa. Allah idin barakeeyo, Allah idin sharfo, waana sharafteenoo waa noo timaadeen, aad baan idinku mahad celinaya. Salaanka bacdi, marka hore daafurkan horta aan wax daafuraynaa waa nambarka qofka cashuur bixiyaa la siinayo. Inteennaa meesha fadhiya qof walba wuxuu leeyahay telefoon number buu leeyahay. Telefoon nambarkaa qof kale oo sitaa ma jiro, nambarkaasubuu qofkaa sitaa. Haddaan iminka salaadiinta islaada dhowal garaac amba mid kale garaac, telefoonkiisun baan garaacayaa. Waxaan horta iminka meesha aanu idiin keennay nambarkii ganacsiga weeye, waa nambarkii qofka u gaarka noqonayey. Somaliland oo dhan baa nambarkaa qaadanaysa. Waxaanu eegnay oo aanu idhi xaggaynu ka bilownaa, wasaaraddeedu waanu shirnay, halkaynu ka bilownaa, waanu rogrognay, waanu rogrognay, Awdal baanu idhi aanu ka bilowno. Sharaf baa idiin tahay inaanu idhaahno aan ka bilowno gobolka Awdal. Wax badan baa laga asaasay hor, rag baa soo dhigay markii laga hadlayey oo war meeshii laga asaasay Somaliland weeyaane, iyo nambarkana aan raacino, nambar 2-ga aan ka dhigno. Taana de waa idiin sharaf.
Wax weynna maaha, wax dhibaataana maaha, waa nambarka. Iminka waxaanu bixinnay aqoonsiga lafdigiisa ganacsatadii intii ugu horraysay baanu nambaradaas siinay. May ahayn shahaad sharaf gaara, dhammaantiin waa wada leedihin, qof walba waa leeyahay. Aroortu xafiiska ka qaadanaya in alla intiina fadhida iyo inta wixii reer Awdala dhammaan waxaa ka wada qaadanaysaan xafiiska. Shahaadada aanu imika bixinay iyadoo saxeexan baa xafiis ka qaadanaysaan oo tin nambarkaa leh oo nambarkaa leh oo nambarkaagaa ganacsigii weligii kula soconayo. Haddaad gaadhi cashuuranayso iyo haddaad guri cashuuranayso iyo haddaad gidaar cashuuraysaba, nambarkaasuma dalka ku yeelanaysaa, cashuurtaada ku baxaya, ama kastam tag ama meel kale tago. Waa sumad u gaara qofka ganacsadaha, wax kale maaha. Waxna ma kordhinayso, waxna ma weynayso, waa sumadii, waa baadisooc qofkaas leeyahy. Taasna waa taa. Waxaan aad u soo dhowaynayaa oo aan aad ugu faraxsanay salaadiinta midhkii ay yidhaahdeen, aad baan ugu faraxsanay. Suldaan, odayaal, adeerayaal, awowayaal, waddanku haddii la xisaabtamayo meel baynagama gaadhin. Xaq baa u leedihiin inaad ku xisaabtantaan cashuurta laydinka qaadaya, inaad ku xisaabtantaan oo aad tidhaahdo cashuur bixiyaal baanu nahaye, xaggee bay wax yagii mareen? Xaq baa u leedihiin. Waxaan se idiin sheegayaa, annagu dowladda dhexaanu nahay. Cashuurta laydinka qaaday iminka laga qaado Awdal ama Boorama, tusaale aynu soo qaadanno, laba cashuurood baa laga qaadaa. Mid waxaa qaada dowladda hoose, midna waxaa qaada dowladda dhexe. Cashuurta dowladda dhexe qaado, wax alla waxa dalka jooga ee Boorama jooga ayaa mushahar looga dhiga. Askarta meesha joogta dowladda dhexaa bixisa, macallimiinta joogta meesha dowladda dhexaa bixisa, beeraha dowladda dhexaa, wixii shaqaale dowladeeda ee aan dowladda hoose ahayn waxaa bixiya central government ka bixiya. Siday u dhan yihiin central government. Ciidamada kala duwan ee dalka jooga waxaa bixiya central government ka bixiya. Dowladda hoose cashuurta aad ka qaadataan shilin mushahara kama bixiyaan, intaa shaqaalaha u shaqeeya mooyaane. Waxaana laga yaabaa inay iyagu naga cashuur badan yihiin gobolka inta ka soo baxda. Annagu waanu naqaanaa cashuurta ka soo baxdae dowladda hoose u soo baxda ay qabtaan, iyo annagu central government ahaan cashuurta aad ka soo baxda Awdal waanu naqaanaa. Dee waxaabaad garan karaysaaba iminka cashuuraha iyaga beriga markaan tusaale u soo qaado, shaqaalaha cashuuraha beriga idiin jooga Awdal waa 33. Shaqaalaha dowladda hoose ee jooga Awdalna waa 300 iyo dhowr iyo 60 baan u malaynaya inay yihiin. Intaas markay cashuur ku digaafto, maxaa u malaynaysaa cashuurta ay soo xaraynayaan? Dee shilin idinkagama tagaan, shilin idinkagama tagaan. Waxa weeyaan laakiin inta shaqaalaha iyagana ay soo xareeyaan, guri bay dhaafayaan, kamay yar ka qaadayaan, kamay wax kale ka qaadayaan, wixiina dib baanu idinku soo celinaa, mushaharun baanu bixinaa. Ama reer Awdal ha noqdo ama halkan ka shaqeeya, mushaharka halkan unbuu ku cunaa un laga keenay Laascaanood ee halkan jooga, halkan unbuu ku cunaa un, meeshan unbuu ku cunaa un mushaharka lagu siiyo, meel kale kuma cuno. Waxa weeyaan central governmentku dakhligiisu wuxuu ku baxaa dhismaha dalka ayuu ku baxaa. Mid xaq baa u yeelan karaysaan. Waxaa laga yaabaa in shaqaaluhu idinku yar yihiin, waxaa laga yaabaa in mas-uuliyiintu yar tahay, waa wax kale. Laakiin waxaa ogaataan horta labada cashuurood kala garta, midna waa central governmentkii, midna waxa weeyaan dowladdii hoose. Annaga haddii aad tidhaahdaan maanta nala xisaabtama, waxaan iminka aniga oo wasaaradda maaliyadda ka wakiila aan miiska idiin saaraya shaqaalaha gobolka jooga lacagta ku baxda iyo miisaaniyadda ku baxda iyo dakhliga idinka laydinka helo. Iminkaan miiska idiin saaraya, ina geeya xafiis, iminkaan idin xisaabinayaa. Xaq baa u leedihin inaan la xisaabtantaan, xaq baa noogu leedihin inaan la xisaabtantaan. Mid kalena fariin way ahaydoo waxaa la yidhi wasiirkaa imaanaya. Wasiirku waan markii horeba inaan ku bilaabay ahayd, salaan baan idinka sidaa, hawl qaran buu ku noqday, way ahayd inuu yimaado runtii brograamkay ugu jirtay, laakiin niman lagu xisaabtamo maaha. Isagoo maanta galbeed u socdaa la odhanaya haddana bari qabo. Marka dee barnaamij qaran hawshiisu waa iska garan karaysaa, nimanka wasiirada hawl fara badan baa runtii taagan. Marka taana cudurdaarkaana wasiirka waan idinka sidaa oo anigaa ka wakiila, insha Allahu tacaala. Suldaan Iyo dhammaantiinba iyo reer Awdalba diyaar baanu u nahay inaad nala xisaabtantaan dakhliga ka soo gala central governmentka iyo kharashka ku baxa Awdal. Diyaar baanu nahay inaan idinla xisaabtano. Allah idin barakeeyo, Allah idin sharfo. Waddanku waa waddankiinnii, idinkaa dhisay, idinkaa ku tabcay, idinkaa ku suntan, idinkaa magac ku leh. Maantana sii kaba raaciya oo halkii aad ka taagnaydeen sii dhisa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Daawadayaal, barnaamijka waxaan idinla socodsiinaya anigoo Mukhtaar Nuux Ibraahina. Inta barnaamijkan barnaamij la mid ah aan ku kulmi doono, nabaday.